Shalay waxaad ahayd nin wax kastoo la qasayo dadka la qasanaya. Cid allaaliya ciddii
Taali- waa saa u malay dheh, saaniga tahay dheh.
Cid allaaliya ciddii la dhibaataynayo wax ka dhibaateyn jiray. Cid allaaliya ciddii aakhire loo diray aakhire wax uga diri jiray.
Dhameys.
Markaad aragtay adduunku si u shaqeeyo, markaad xanuunsatay oo xaaladda kugu adkaatay, markaad aragtay inaan cid kuusoo gurmadaysa jirin dadkii aad wax isla qasteen, markaad aragtay cid kaa naxaysa inaysa jirin, markaad aragtay wax walba inay yihiin nin walboo naftaa nebiyo ummaddaa markay keligaa xaaladda ku qabsato, waxaad soo yaqiinsatay Soomaalinimo wax ka weyn inaysa jirin oo ummadda Ilaahayna na nabadgeliyo wax ka weyn inaysa jirin baad soo xaqiiqsatay. Waa sidaan kaa aaminsanahay, my opinion, fikirkayga ma aha waxaan leeyahay 100% baan hubaa.
Dhameys, waa ku sugaa, dhameys.
Waa dhamaysta.
Dhameys. Omar, horta waxaa la yidhi dhiibqaba intoosan dheefqaba hadlo, ma garata? Dhiibqaba intuus hadlin dheefqabaa hadlo, inaa hadlo ma rabin, laakiin caawa adaa iga hadalsiiyey. Waa fahantaa mena?
Hadal inaad nafistid baan rabaa, anna waxaan rabaa inaan nafiso laba nin oo dhalinyaro ah oo saaxiiba halkaas aan waxa weeye waxaan isku qabnay inta isku sheegano inta hawada wax isku marmarin lahayn sidii raggii inta wada hadalna inaan kala tagno.
Ah. Horta adiga waa soo hadashay, waxaa tiri ile lacaga uu qaatay mii dhibaateeyene yaa wax ma haysta maskiyoota warka waa kamid aan ku sheegaa. Magaalada Nairobi laho fanaan walba soo dhaweeyaa.
Hadalka si fiican u dheh horta, hadalka si fiican u dheh, hadalka aad bilowday si fiican u babayaani.
Waxaan ku dhahay, waxaa tiri iili inkastoo dhib oo ani oo Baashi oo dhibaateeyey gaaja u geysay tiri. Aniga gaaja waxba ima geen, qofna ma dhibaateynin, adigaa i dhibaateeyey, lacag kuugu leeyahay, xooga ku haystaa, baasaboorkaaga hayaa, IDgaaga hayaa, ma garatay? Intaas anoo waaba kaa aamusaybo. Iile ani wax ma dhibaateene, weliga qof ma dhibaatey aniga, laakiin adiga waxaa ku celiyey baasaboorkaaga iyo Jarmalka waxbaa lagaaga soo dhufto, ma garatay? Marka ani adiga aan kusoo saari lahayne oo aan adiga hawshaada ku jiri banaanka, dadka dhan oo meesha imaadeen anaa isu keenay, ubaxay ninkeeda anoo hay baabuurta shaqa aan dhiibaya. Okay, gees anoo taagan oo ninka ugu sarreeya eelboorka anoo la hadlayo oo lidii dhar nooca qaan dhar marka saraakiise picture aad gabadhii imaad tiri Omar baa ku doonay. Waa ka qabtay, haye, waa taa ka qabtay. Waxaa igu tiri micnaha muxuu yahay, ma garatay? Micnaha muxuu yahay? Micnahi muxuu allahay? Maxaa waa maxay shaqookan ay utamu tahay? Waa xanaaqay ba, waxaan dhahay okay, ma garano. Waa kii macan, anaa adiga xaq kugu leh, anaa xooliga haystaa, $600 aan kugu leeyahay, ma fahanta? Afatama weligay qof ma dhibaateen, qof weligay ma dhibaateen, adaan lacag kugu leeyahay, mana inkir kartid, fiisii hayaa, baasboorkaaga hayaa, IDgaaga hayaa, ma ka hadlani, kama hadlin. Afatamena marka hebelo walaaqa jira waaqa weligay saanay straight aan ahayd, run ay ugu maanani but markaa dhees ile dhibaata iyo baaya u geysi, markaa dheesi waa si kaa aamusay, sababtoo ah waxaan dhahay iska nafiso, laakiin adiga adaan lacag kugu leeyahay. Waxaa igu tirine xaniyaaga fuula igu tiri haysto lacagta $600 kugu leeyahay, fiisan kuu xareeyey, ma garano, waa imaanaa igu tiri. Waxaa markhaatiyeed shukr sandika, markhaatiyeed aa wada joogteen salaad alisayeed magar subaxeed. Waxaan ku leeyahay anaa oo dhibaa, anaa dhibaayo baashka dhibaayo, ma garano, waa kastaa. Okay, adiga waxaa dhahaysaa marka waa fiicneed, waa bilos. Weligay saani ahay, saana ahay, isma bedelaani weligay ana dhibaateemayne, abwaan faani dhibaateemayne. Weliga fanaan walba soo dhaweeyo, ultima showgiisa qabsado, isma naqaano band. Marka waa almacan dhib qabay tusan dheef qaba hadlo, waa almacan lacag aan kugu lahay $600 aan kugu lahay, mana inkiri kartid. Viisaaga haya aan kugu dalbay, baasaboorkaaga haya, IDgaaga haya, meel maan soo saaray? Maya, ma soo saarin. Marka waxa waaye in aniga been abuurto waa laga fiican yahay, waa ku soo saari kari adiga, laakiinse erayaa i tiri wuxuu ahay maxaa tahay baash shaqoolkan waryaa 2 sac subaxnimo eelboorka imaadani, nin askari ay soo wiil iidla miya? Maxaa waaye qorshaha? Maxaa qorshaha heshiis? Maxaa wiilka Zakariya inaa abtuna moogta oo reer hebel abtu yihiin, haddii yihiin waa dhawat. Waxaan dhahay WhatsApp ka soo kamerada furo, terminal 1 aan taagnay, waa tusay, ma gartay? Marka ani waxba kuma yeelin, waxbaa lagu sheegay, howshaada ku jiri, anaa kuu imaaday, dadka anaa meesha keenay, ma fahmino? Duurkaa la gaaray, qof walba wuxuu cabay anaa bixinayay, anaa meesha ku lacag beelay, waa fatamina. Marka weligay qof ma dhibaatay ani, haddaa dhibaataysana caawadaa la taaganaan ku dhahay, xanuunka iyo hayo Ilaaha il rido, laakiin walaalkiya tahay waxa waa dhahday, waa iska aamus. Anu kale aan soo qabantay shib, ma fahanti? Waxaan ku dhahay Omar miyaa Nairobi aan kugu sugaa, aan ku dhahay lacagtiisa kaa qaadanaya, Nairobi aan kaga qaadanaa, aan ku dhahay. Maya, waxaa Maya, Canada marka fiiri, horta waxaan kaa rabaa lacag $600 ma kugu leeyahay?
Ma dhamay? Ma dhamaysato horta, aan wada hadalne.
Horta aan kugu leeyahay
Wax walba oo aad rabto oo aad ka hadlayso ka hadal, kadibna hadal.
Okay, hada ayay wadaan ku sii.
Si fiican ma ii maqlaysaa?
Waa ku maqlahaa.
$600 halkaa inoo dhig, waxba maaha. Waad igu leedahay haddaan ku siinayaa.
Markaa raba hadan.
Dhegayso horta dee, $600 baan kugu leeyahay, soo imaada dhihin. Waa ku siinayaa, fartan kaa saaraya. Aniga baasaboorkayga adaan kuu soo diray, ID-gaygana adaan kuu soo diray, fiisahana gabar waxaa soo saartay Kenya joogta oo Kenyaana. Anigii Sakariyaba iyadaa noo soo saartay. Listen, gabadha waxaa la yidhahdaa, magaceeda way ku qoran tahay, xataa waxay ka shaqaysaa meesha fiisaha laga soo saaray ka shaqaysaa.
Marka fiisa ani aan gado 600 bugaay miya aan kuusoo tiro adiga?
Gad ama ha gadinay, dhegeyso, annagu adaan kula soo xiriirna, annagu adaan kula soo xiriirnay. Adaa hadalka aan hadlo, markaagana hadal, adaan kula soo xiriirno. Waxaan ku niri Iidle Nairobi baan usoo soconnaa.
Sax.
Anigii Sakariyaan nahay. Magaaladan adaa waagaas adaa diiq ka ahaa.
Hadda diiqan ka soco.
Waxaa tiri diyaar weeye wax walba. Xeerka fanaaniintana waxaa weeye fanaan markuu magaalo imaanayo inuu la hadlo fanaanka meeshaas la respect gareeyo oo ka mas-uulka ah. Annaguna waajibkeenni baan gudanay, adaan kusoo marna. Waxaa sheegaysid 600 iyo waxaas iyo waxa maahan, 1000 iyo 5000 iyo baan gelinaa fanaaniinta kaloo noo yimaada.
Ana agtay wax weyna ka tahay saan ku shaqeynaa awgeed.
Nin la yidhaahdo Daahir Calasow oo anigiiyo Sakariye Jarmalka naga soo celiyey oo sharad ku dhigtay meel kastoo aan tagno inuu naga soo celinayo. Markaan ka soo hadlayna wuxuu yidhi Oomaar intuu iga sheegay waa run, cafis iyo masaabax baana ka dalbanayaa. Ninkaas baa adiga lacag kuu soo diray.
Ana ma daar cusri.
Listen to me, waad hadashay, aan hadlo.
Ay dhamaysahay.
Ninkaas baa adiga lacag kuu soo diray, wuxuuna kugu yidhi Oomaar iyo Sakiyare iyaysan ka soo degin eelaboorka.
Haye haye, wad.
Adigu waad gudatay waajibkaagii, dadkii oo dhan waad soo kaxaysay, sidaad sheegtay waa run. Sawiradii baad soo wada qaadatay, fiyoorayaashii baad soo qaaday, wax walbaad soo qaaday. Fanaan kastana waa u samayn jirtay oo wax annaga keliya gooni nagu ahaa maaha.